Wararka naga soo gaaraya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxyo xoogan ay ka dhaceen magaaladaasi Baardheere, waxaana hadda la maqlayaa rasaas xoogan. Wararka horudhac ah ee aan helayna ayaa tilmaamaya in ilaa iyo saddex qarax oo xoogan la maqlay. Qaraxyadan ayaana isugu jira kuwo gaari loo adeegsaday iyo sidoo kale kuwo rag jaakada qaraxyo wata ay fuliyeen, sida ilo xog ogaal ahi ay tilmaamayaan. Qaraxyada kadib waxaa halkaasi laga maqlay rasaas xoogan oo u muuqatay iskahorimaad, iyadoo dabley hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab la sheegay in qaraxyada kadib ay gudaha u galeen xarun lagu magacaabo ADC oo lagu tababaro ciidamada dowladda federaalka. Goobjoogayaal ayaa ku waramaya in rasaas culus hadda la maqlayo, taasi oo u muuqato in rag hubaysan oo Shabaab ahi ay galeen xero ciidan oo lagu magacaabo xerada ADC oo ku taala magaalada Baardheere. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa hadda la maqlayaa, sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen. Xaaladda ayaa haatan ah mid cakiran, mana cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan qaraxyada ku bilowday oo mas-uuliyaddiisu sheegatay kooxda Al-Shabaab. Qaraxyadan xoogan oo ay xigeen weerarka tooska ah ee ka socda xarunta lagu magacaabo ADS oo ciidanka dowladda lagu tababaray islamarkaana ku taala magaalada Baardheere ayaa waxa ay kusoo beegmayaan iyada oo bil ka hor gudaha degmadaasi uu ka dhacay qarax xoogan oo lagu dhaawacay gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.